Mid ka mid a dhallinyaradii ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Xasan, waxaana uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah, inkasta uu qaatay 7 sano oo ka mida sannadihii lagu xukumay. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdikariin Cali Afrax, ayaa u sheegay suxufiyiinta in marxuumka geeriyooday ay wada murmeen maxbuus kale oo isaguna ku eedeysnaa shabaabnimo xilli ay socotay ciyaar dhinaca kubadda cagta ah, taas oo sababtay markii dambe in ay isgacan qaadaan labada wiil ee dhallinyarada ahaa oo midkood markii dambe uu ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar.
Maxaabiistu waxay cayaartaa cayaar kubadda cagta ah. Koob baa u furan, koobkii furaay cayaar ka mid ah ayaa socotay. Waxaa isku dhacay laba maxbuus oo isfiiray. Sida caadada cayaartu tahay, garsoorihii cayaarta labadii maxbuus isfiirtay mid ka mid ah ayuu wuxuu u taagay rosa, calaamadda la yidhaahdo ee guduudan. Bannaankaa looga saaray maxbuuskii feerka bilaabay. Bannaanka markii loo saaray, cayaartoo socota yuu dib usoo laabtay. Ninkii marka hore isqardoofeen baanuu feer ku bilaabay. Halkaa ninkii asiga ahaa waa la qabtay. Mar labaad ciyaartii waa laga saaray, waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray. Waa ninkii labada marba gacan qaadka sameeyey. Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaartii ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi: "Nabaraa igu yaalla, meel bay i xanuunaysa." Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Maxaabiistii sida caadadu ahayd ee loo xarey jiray waktigii xaraynta oo kii cayaaraya iyo kii leyrsanaya qoraxda, yacni maxaan ku idhaahdaa, tookada qoraxda lahaaba ay dhammaatay, sidii loo xarey jiray waktigii xareynta ayaa lagu xareeyey. 11 saac iyo bar ilaa maqribka adiga inta u dhexayda waxaa dhacday in maxaabiistii ay soo garaacdo albaabka qolkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxaabiista kale. Qayladii iyo garaaci haddii la maqlay, taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa, wuxuu amray albaabka in la furo, la garaacayo in la fiiriyo oo waxa ka jira meesha la ogaado. Maxaabiista waxay sheegeen in meyd dhex yaallo. Taliyaha xabsigu wuxuu amray xabsiga in la furo, meydka in lasoo bixiyo.